Clipkan isaga ah waxaan arkayaa adeerkay Geenyo Shaaximan ama adeerkay Maxamed Kaahin oo masaakiinnimo intuu ka qabo, intuu dhaka mooye asaa u dhigay oo isliqdaaray, yidhi: "Reer Laascaano hee waa dadkii nabadda Somaliland walba lugaha u taagay." Riyuu u warramayaa maanta. Waa dhaandhaannimada aan la yaabo. Waryaadheh, war ninkii Muuse Biixi, ninkii Muuse Biixi isagu ha xumaado ha adkaaday, rakaab xumadu kaga dara, rakaab xumada. Xitaa odaga waa arrimaha gudaha u dirtay. Waad la yaabaysaa, karbaashkiisaa isaga taagay. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, qosolkaa kaa dhammaanaya. Alla ninku rakaab xumaa. Horta Habar Jeclo laba ninoo waaweyn oo ka jooga, qosolkaa kaa dhammaanaya. Waa ina Gaafaadhiyo oo busto ah iyo ina Kaahin oo busto ah. Waaya, waryaadhahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta war deg degaan idiin sideeyey. Garaadadii warkii waa diideen, warkii way diideen. Anigu qodob kalena waa ka baqaya. Gabay bay ku jirtay Maxamuud Daalin lahaa, Allaha u naxariistee, oo lahaa ninkii Habar Jeclo ee reeryoonisiga dhintay ee abwaanka ahaa uu lahaa, ayaa waxaa ku jirtay: "Erga dadabta lagu gowracaa dunida wokow." Waxaa jirtay xilli Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa dagaal dhex maray, dabeedna Habar Jeclo shan nin oo erge ah dirtay ayaa jirtay, oo Dhulbahanta shantiiba dilay ayaa jirtay. Waxaan ka baqayaa ergeynu ka warramaynaaye, Ilaahigu og, waxaan ka baqayaa in nimankaa aynu dirayne Muuse leeyahay waxaa idin ilaalin doonaa ilaalada garaadada inay laayaan baan ka baqayaa. Dhibaato kale way jirtaa. Isma garanayaan Muuse iyo reerkiisan iyo nimanka Dhulbahanta, isma garanayaan. Dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa wataa. Dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa horta waa dhibaatada. Waxaan idiin sheegayaa, maadaamaanay isgaranaynin, Muuse wuxuu ku leeyahay odayaal baan dirayaayoo u geynayaa, u geynayaa, u dirayaa nimankaa nabad ka keena. Waan kaa qaaday, Cabdallah salaanta. Soo dhawaada dhammaantiin oo inoo sheergaray wixii sheergaray karayo. Ar haba sheergaraynina de, ummaddu waa la haysataa, haba sheergaraynin, halkiisaa loogu imanaya. Adee uu dhaafay sheergaray iyo teetalkaa uu dhaafay. Waxaa jirtay xilli Habar Jecel iyo Dhulbahanta isdileen oo dabeedna Habar Jeclo lix ama shan nin oo erga a dirtay oo Dhulbahanta shantiiba bireeyey ayaa jirtay. Oo dabeedna gabaygii waxaan ka garanayaa Maxamuud Daalintiriyey: "Ergo dadabta lagu gowracaa dunida wokow, walba miyaan in Nugaaldani ina Ducaalow Nugaal daniba kaa haynin intaad Wardheer iyo walba meel heble dib igu guurayso." Waa ina Dhoolayare aabihii. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankii diido ergadii, Garaad Jaamac Garaad Calina hadduu hadlay, wuxuu yidhi markay ciidankooda nagala baxaan ayaa wada hadal iman karaa, inta ka horraysa maya. Nimanyow, dhibaato kalea jirta meeshii. Haddii dagaalkii sii socdo, arrintu way qarrimaysaa. Haddii laga baxana waa fashi labaad. Anigu saaka waxaan idiin sheegay, haddii meel laga baxayo, horta meesha laga baxaya waa Laascaanood oo qura. Maskaxda waan wareejiyey, wareejiyey, wareejiyo. Nimankaasi meel kaloo ay Somaliland haysato ay joogaan oo laga baxayo waan garan waay. Waa degmada Laascaanood iyo dhowr tuuloo hoos yimaado, xagga shishe ka hoos yimaada. Anigu waxaan taaganayay waxay kaga wanaagsantahay in looga baxo. Ilaahigu og inaanan garanaynin, xal kaleba ma hayo. Ninkaygii weynaaye garaad ahaa xal kale soo waaye aan ahayn in looga baxo. Qodob kalena waa idiin sheegayaa. Bahashu markay halkaasoo kale marayso, halkaasoo kale markay marayso, reer Isaaq nin qura iyo raggu wataa loo diraa howlaha. Nin qura ayaa taga qusku ah. Ninkii iyo Muusena isma arki karaan. Isagaaba hadduu doono dabada ka shidayo, dabka shidaya.
Dabka Laascaanoodna reer beeshan dhexee Somaliland degtay reeri ugu waaweynaa ayaa shidaya oo ka mid a, oo Habar Jecliya Garxajisba ka mid a. Muxuu yidhi kaasi? Dhaawicii waar muxuu igu yidhi ninkaasi? Waar inoo sheergareya, inoo sheergareya. Waar kusii waaye xubda wax soo qoray walba dhaawicii reer hebelle meel heblaa la geenaya, kii Habar Jecliya reer hebella waa la aasayaa buu yidhi. Waa iska munaafaqaday. Hawlahan oo kale nin baa taqaqus ku ah, ama ergooyinka noocana, ama kaxaysta, ama ay abti u yihiin nimankani, ama wax laga dhegaysan lahaa, ama taqaqus ku ah. Waa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waxaa laga yaabaa kuwa iminka xaabada ku shiishidaya inuu ka mid yahay. Daadeer Muuse Biixi Cabdow, haddaa sandaladiisa seegteen, haddaa boqorka guudiisa seegteen, haddaa ab ganacsata isa seegteen, haddaa Ilaahay ummaddiisii isa seegteen, haddaa siyaasi kastoo miinshaara isa seegteen oo maanta saa isha lagaaga eegayo, de adeer Muuse maxaan kuu sameeyaa? Adeer Muuse maxaan kuu sameeyaa? Haddaa weriye isa seegteen, siyaasi isa seegteen, tijaar isa seegteen, boqorra isa seegteen, sandalad isa seegteen, cid kasta isa seegteen, haddaad miidiya sidaa u eegto, in alla intii miidiya ugu afka dheeray dhammaantood ma arki karaan Somaliland. Maxay tahay dhibaatada dhacda? Waxaan maqli jiray maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya, wadar iyo waaxid iyo maa waalan baan maqli jiray. Wax weyn baa dee khaldan, wax weyn baa khaldan. Xukuumadihii hore xitaa baraha bulshada iyo miidiya dadka jooga iyo weriyayaasha kale barhkooda ama saddex meelood laba meelood bay wadan jireen, meel baa ka soo horjeedi jirtay. Iminka macal tiifiyada dalka markaad eegto 80% way ka soo horjeedaan dowladda oo ma ogola. Qabaa'il iyo reer hebel iyo waxan waa laga tegey. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi 80% ummaddii way ka soo horjeedaan, hadday saxufi tahay, hadday ganacsade tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday qabaa'iladiiba tahay. Ummaddii mar qura baa la dhigay. Isagii oo adag, madaxweyne isagii oo adag oo aan dhinacna u soconin ayaa waxaa u raacday boob laleeyahy waxbuu boobayaa. Waa mid labaadee waxaa u raacday carruurtiisii oo dhinac yaacaysa. Waa madaxweynihii koowaadee carruurtiisa la arko iyadoo dhinac ordaysa oo iyagana gaar bay waxu boobaya. Midda saddex, midda afraadee u raacday rakaab xumo. Nin kastuu magacaaba waa reerkaa kii ugu liitay oo aan awr hallaabay cidi weydiinay. Awr hallaabay meel kaleba ha ka doorinay, inta Habar Jecla ka joogta kaga cimri qaata. Qof 200 oo qof Habar Jecla uga yeedhan karaya kuma jiro. Walbalaayo waati laga qaada Gaafaadhiya odaygii bahalkii ina Gaafaadhiyo Karbaash iyo Maxamed Kaahinoo Karbaashaba ayaa matalaya, doonaya inay Habar Jecla matalaan. Oo mid walba markaad golayaasha weydiisa lagu odhanayo yaa bismillaahi raxmaan, waar naga dhig, waar naga dhig nimanka lagu odhanayo, lagula yaabay. Taasi dhacday. Sheekooyinkani waa sheekooyinkii Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow uu hogaamin lahaa. Iminkana ragga daaha dabadiisa dabka kaga shidayo weeye. Anigu waxaan ku talinayaa kuna talin doonaa kama dambaystana arrintay iska tegaysaa say iila eg tahay. Waayo haddii Somaliland ciidankeedu waxoogaa ka dhinto, dhinaca kale shacabkii dhintaan, shacab baa la xasuuqayadaa layna guro, miidiyahan iyo saxaafadani saa inoogu socoto, waxaani sidaa u socdaan, isdifaacani jiro. Dowladdii maaha dowlad intay awood adag qaado meeshii cudud ku qabanaysa. Talada maanta kashifantay ee inoo soo urtay ee Sool taallaana waa talo adeerkii Geeye Shaaximan ama adeerkii Maxamed Kaahi ama Dhako caqli xuma miidsan aqladi kugu dhacdo. Allah iska daayo, maxaanu habaaraya? Waa ninka yidhi isagoo Laascaanood inoo dul taagan yidhi Maxamed Kaahin oo arrimihii guda ah ku tilmaamay, yidhi garaadadu dhammaan iyagoo ciidankooda iyo hubkooda iyo gaadiidkooda wataha soo galaan, ee haddana laysla keen soo hortaagay annagaa ilaalinaynay oo ciidankayagii bay ahaayeen, ee dunidii bay nala yaabtay. Aynu ummad ilaash ku xaraysan noqonay.
Leef baan barta ka soo galay maalmihii u horreeyey garaadada la soo geliyo. Waxaan ku yidhi garaad aan Somaliland raalli ka ahayn isaga iyo wuxuu wataa toonna soo geli maayaan. In garaadada loo diyaariyo ciidankii ilaalinayay la yidhaaho shira lagu ilaaliyo ayay ahayd, laakiin aan nin Somaliland ciidankeeda aan ahayn aanu soo gelin bay. Adeerkay Maxamed Hudheel biiska ag fadhiyey. Subaxii u dambeeyey raggii Somaliland maalintii ugu horreysay raggii ka dhintay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastoo dhaawici markaad garaacdo wuxuu koonaya annaga ina Kaahin baa la laayay. Waayo baan ku maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi in alla intii garaadadu la soo gelayeen ciidanka wuu daawanayay, saasuu isaga liqdaarnaa. War waa sidee markaa unaha iska daaya, ha iska soo galaana, waa iska caadiye. Markay soo wada galeen bay dagaal bilaabeen buuri. Markay bilaabeen isagii iyo wasiiradii kale la soo weeraray. Ka warrama haddii iskaafkii ina Sulub la dilay? Ka warrama haddii ina Sulub la qabtay? Miyaa ogtiin Siciid Sulub in la qabtay? Waa sheekooyinkaanu qarinay, wallaahi aanu taa dhaaragtigaa ula soconay. Waa la qabtay, iskaafkiisina waa la dilay. Ina Kaahina wuxuu ihi ibadbaadiya. Guuto Habar Jecla u badan baa soo dhaqaaqday. Guutadii in yar markay u soo jirtay guryo guriguu joogay u dhow ayaa laga wada toogto, baabuurta dusheeday ka guratay bahashu. Waa loo diyaargaroobay. Isagiisii lahaa garaadada soo daaya iyo waxay wataan ayaa ku dambeeyey ciidanow iyo badbaadiya. Waa waxyaabaa la qariyey, Ilaah baan ku dhaartay, waa waxyaabaa la qariyey. Raggii dhaawaca ahaa dhammaan waxay kuonaya annaga ninkaasaana laayey, odayga arrimaha gudaha ayaana laayey ayay ku odhanayaane. Intii ka dambaysay laba qof iyo qof iyo waxaa socday ciidanka qaranka Somaliland, qof iyo labaa ka dhimanayay iyo marba saddex dhaawaca ama laba dhaawac oo iska dhaawac fududa waaye. Haddaad jabhaddii dib u eegto, ina Kaahin waa ninka mar buu dagaal galay baanu malaynayaa Muriyey. Darbadaana Aadan Tarabi Jaamac bay isqabsadeen. Ciidankii baa la kala socdo, in yarbuu halkaa xayira iyo bannaankaa la soo orday. Intii waa la laayo, isagoo waxna wax dhintay iyo wax dhaawaca ay yihiin buu safeeriye iska tegey. Intii Aadan Tarabi ka socdayna Gawsa Weyney ka wareegto, halkaasoo Oog bay ka wareegto, way tallowdo, safeeriyey tagtay iyadoo aan mid laga xariiqin. Darbadaasuu dagaal galay. Darbadaana marna iyagii baa dhexdoodii isqabsaday markay Muriyo tageen, marna raggiisii waa la jebiyo markay iskhilaafeen. Intiisii buu socday, xoogaagii uu watay buu socday, qabaa'ilka ku daba awla. Darbad labaad dagaal ismay arag. Haddana guuldarrada Laascaanood maanta wixii Dhulbahante mucaarad ahaa, kii Sool joogta joogay iyo kii Buuhoodle joogay, maalintii ugu horreysaan soo galay leefe aan arrintaa ka hadlayana waxaan idinku idhi: war dhibaato meeshii sawtan wixii saanad ay haysteen nimankani iyo wixii mucaarad ahaa ay ku soo xaraysteen waxoodii Somaliland say damacsanta, kadibna rasaasto inagu bilaabantay ba xigtay. Miyaan la odhan karin dee amnigaba anaa u dhaamay dee ina Kaahin odaygan amniga jooga anigaa u dhaami lahaa ninkaygaa miskiinkii halkaa idinkala hadlaya? Miyaan la odhan karin? Waayo anigu ma yeele dee garaad ciidama iska wata meesha dowlad baa ka talisadee, ciidamo aan Somaliland taabacsanayn ama diriis kala sita ama hub kala sita sidaan u ogolaan karaa anigoo wasiirkii arrimaha gudaha? Maxaan ka shaqaynayaa kolka intaanay magaalada soo gelin dee hadday sahaan qasab ku gala aan banaanka aanu isku dilla banaanka dee. Laakiin iminka guryihii bay soo galeen dhammaan, kii Buuhoodle joogay, kii Garoowe joogay, kii Muqdisho joogay, kii Gaalkacyo joogay, kii Gorgor ku jiray, kii Harimacad ku jiray iyo hubkoodii dhammaan intii laysku soo gaarayay Laascaanood. Maxamed Kaahin waa dul taagnaa, arrimihii gudahana wuu ahaa, wuu dul fadhiyey, wuu daawanay. Caawa meelahan noola soo taagan yahay. Mar dhaweyd baan arkeedo media lagu soo qorayo reer Laascaanood waa dadkii nabadda Somaliland keenay. Oo yaad la hadli maanta? Yaad u wadaa? Yaad u wadaa? Dhibaato kale dalkaa kama taagna. Labarkow anigu dhibaato aan ninkaa arrimaha gudaha ahayn ba iminka moogi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa Laascaanood ka socdaa waa laba qorshe qura, waa laba qorshe keliya. Waxaa Laascaanood ka socdaa waa Muuse oo garaadkii Jaamac Siyaad farihiisa ka baxay.
Oo haddii laydinka sheekeeyo arrimaha dhex maray intii nabaddu jirtay uu Hargeysa joogay, aad tacajabaysaan oo qalalaysaan, iyo waxaa madaxweynuhu ugu jawaabi jiray, iyo Muuse oo ina Jabuutaawi qaadkiisii farageliyey oo nin reer Gabiley yidhi warqad baan kuu qoraya. Maxaa reer Gabiley iyo Laascaanood iska galay? Maxaa Laascaanood iyo reer Gabiley iska soo galay? Haddii nin Dhulbahantaa la idhahdo ka warran risaqa Kalabaydh ka soo baxa adaa qaadanaya. Waa waxaan soconay. Halkaasi waa mid. Intaasi Muuse ka hoosta wayna dhacday. Qodobka labaad ee amniga Laascaanood faraha kaga baxay dowladda, xitaa Muuse ka mas-uul maaha. Muuse waa madaxweyne qaranka, wuxuu ku haleeyey Maxamed Kaahin Axmed, adeerkay iska taagani ayuu ku haleeyey. Waayo wuxuu yidhi mar annaga anaa Habar Jeclaa oo deris baan laahay, xuduud baan laahay, waan afgaranayaa. Kelmad saxaafadoo suuqa loo geliyaabaa jirta, laakiin aanay waxba ka jirin oo rag kale lahaayeenoo laakiin isaga la siiyey. Wuxuu yidhahdaa dagaalkii Asalamtu ku qaadi lahayd Dhulbahante anaa joojiyey, waana beentii oo wallaahaya rag kalaa lahaa arrinkan, laakiin waa la raray. Intaasoo odhaahood oo la raro, ninkii lahaa laga raro, nin kale loo rarayna waan ogay. Yeelko isba waa la mid, ka kaleba Habar Jeclo ahaa laga reeyey, kan loo rarayna waa Habar Jeclo. Yeelko Maxamed Kaahin muxuu dhibaato ku leeyahan ku haystaa? Warma ninka isagoo arrimihii guda ah inta intaasoo col isugu imanayeen inoo dul fadhiyey ee inoo daawanayey, inoo hee daawanayey ee dul fadhiyey ee aan ka jooga iyo annagaa ka mas-uul iyo dowlad baa ka talisa iyo war xaggaa qoryaa u sidataan iyo xaggay colkani u soo socdaan, midnaba aan isweydiin. Haddii la isdili lahaa, haddii ay guuta isodhan lahayd Garowe iyo Gaalkacyo iyo dhul iska soo urursatay iyo Harimacadkay ku sheegayaan, hadday iman lahaayeen iyagoo hubkooda wata ay sodhan lahaayeen qasab ku gala. Eegina Kaahin wuu diiday. Matalana wuxuu yidhi nin qori sita ama direes kala sita ama aanaan ogolayn ma soo gelayo Laascaanood. Waa laysdili lahaa dagaalku, dabeedna wuxuu ka qarxi lahaa duleedka Laascaanood ama miyiga ama Tukaraq iyo xuduudaha u dhow ayuu iyagoo isla qasab ku gala ka qarxi lahaa. Ciidanku markaa wuxuu iska heli lahaa meel bannaan, daqiiqadaa laysa soo afjari lahaa. Laakiin iminka dhammaan saanadoodii waxay soo gashay Laascaanood. War dheer baan idinka sheekaynaya, dulqaatoo inoo sheergareeya, billahi caleyk inoo sheergareeya. Waa arkaa dad badani ma joogo, laakiin sheergareeya. Ma aha macnahaygu inaan cid gaara iska haysto, bal waxila eega. Dhammaan waxay saanad haysteen Laascaanood bay la soo galeen, waa la daawanayay. Dagaalkii waa qarxay, waa la arkaa. Maadaama intay soo wada gelayeen raalli laga ahaa oo la daawanayay, caawa xalka jiraa muxuu yahay? Dhinac walba lagu dhimay. Inkastoo dhimashada shacabka reer Laascaanood badan tahay, haddana anigu guul uma arko in reer Laascaanood la laayo. Waayo markii horeba nacasnimadaada ayaad u sugaysay oo hudheelkooda u dhex fadhiday intii ay soo wada gelayeen ee saanad iyo hub, rasaas, gaadiid, ciidan, kii Soomaaliya joogay, kii Xamar joogay, kii Boosaaso, kii Jubbaland, ay dhammaantood soo gelayeen, hudheelkaad u hurday oo waa daawanaysay. Waxaad sugaysay intay dagaalka bilaabayaan, wayna bilaabeen. Intay dhammaan agabkooda Laascaanood keenayaanna waad sugaysay. Maxay tahay sababtaad caawa ugu haysatay, u dul fadhidee, marba u leedahay reer Laascaanood waa dadkii nabadda, Laascaanoodkii waxaan ugu hadlaysaa u dhaka mooyaaleeda? Waa ayo khanaayadan hindigaa ciddaad u wadaa, adeerkii Maxamed Kaahino? Waa ayo Laascaanood dhibaatada ka taagan? Lambarkow fashilkeedu Maxamed Kaahin bay dul hoganaysaa, waana sababta aanu u qaadi karayn waxaan loo diray ee aanu leeyahay ciduu matelaana ma jirto, ciduu xil u qaadi karayaana ma jirto. Muuse Biixi rakaab xumadu kaga daray wax walba, rakaab xumada ayuu ilaahigu oo kaga daray. Halkaa halkeeda waxaa wasaaradda arrimaha guud joogi jiray dowladdii Siilaanyo nin la yidhaahdo Maxamed Caraale Duur oo Muuse Cabdalle ah baa joogi jiray. Ceerigaabuu martegi siduu u hadlaya soomaydaan arag.